Bulshada reer SSC, walaalayaal, xilli xasaasiya runtii shirweynihii inagu soo aadan yahay baynu galnay. Ergooyin fara badan iyo wafuud fara badan ay gobolka soo gaadhayaan iyo caasimadda. Marka hore waxaynu kula dardaarmaya horta amniga inaad 100% qof walba indhihiisu inay furmaan oo hay-adaha amniga aad la shaqaysaan, dadka imanaya iyo martida imanaysana aad soo dhoweysaan. Sidoo kale waxaan kooxahan aad arkaysaan ama kudladani de shalay Nairobi ay inooga yimaadeen. Ninka madaxweyne ku-xigeenka Nairobi baa looga yeedhay. Xogo badan baanu haynaa. Siciid Cabdullaahi Deni iyo xulafadiisu in badan Nairobi baa saldhig u ahaa. Marka mar walba cid walba ay tashkiilinayaan Nairobi bay geynayaan. Ninka madaxweyne ku-xigeenkana Nairobi markii la geeyey waa lasoo bedelay. Muddada Nairobi joogayna ciddii ula shareeyeyna halkan ma raba inaan ka hor dhaco, laakiin xogaheedii waanu haynaa. Isaga iyo nimankan mucaaradka iska dhigayana sifaha ay ku doodayaan maaha sifa ina anfacaya, sifa dowladnimadeenu ku jirtana maaha. Waayo ninka maanta kule reer Maaqiriya, reer SSC wax ma wada lahaan karaan, dee hadalkaasi inaad wuu cad yahay. Waa hadalka Siciid Cabdullaahi Deni aan geed loogu soo gaban, waa hadalka Siciid Cabdullaahi Deni. Intii Siciid Cabdullaahi Deni ku hadlayay ama eray
Weliba Khaliifkuna wuu inoo hanjabay sidii Daniilo ugu hanjabay.
Inaad waan arkaya. Marka waxaanu rabnaa, walaalayaal, dadka reer SSC ama shacabweynaha reer SSC, meelaad joogtaanba hawlo badan baa idiin yaalla. Waa inaad tustaan dareenkiina kooxahan kudlada u shaqeeya meelaha maqaxyaha kale ka shaqeeyeen oo dee aragtidooda siyaasadda qarabsigaa bartay. Waa inaysan marnaba aysan noqon kuwa masiirkeenu gacanta u galo. Waa inaad aad tustaan inaad ka soo horjeedaan. Waa inaad tustaan in waxaad weliba si gooniya. Waxaan ula dardaarmayaa jamaahiirta. Jamaahiirtu maalmaha loo baahan yahay waa maanta camal. Maalin kala guur ayaynu ku jirnaa runtii. Dastuurkii gabagaba marayo, shirweynihii maanta inoo furmay haddii ilaa yidhahdo 10-ka bisha. Waxay isku dayayaan marka inay cid walba oo inqilaabi karta ama ka soo horjeesan karta ama aragtida inay adeegsadaan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, yaan laydin adeegsanin. Kooxahani waa cadow, waa rag masiirkiina iyo mustaqbalkiina iyo noloshiina iyo sharaftiina iyo cirdigiina duulaan ku ah. Waa nin boorso dhaafsanaya sharaftaadii iyo dhiiggaagii, lama aqbali karo. Ama siyaasi ha ahaado ama isim ha ahaado, qofkii ka baydha waddada aynu maanta ku soconno ee uu inagu hogaaminaya madaxweyneheennu waa waddada xaqa. Runtii waxaan dhihi karaa waa toobiyaha ugu saxan ama aragtida siyaasadeed ee maanta ugu saxani waa midda Firdhiya inagu hogaaminayo. Sababta marka Firdhiya loola dagaalsan yahay ma isweydiisi? Sababta cid walba Firdhiya ula soo dagaal ugula jirto waa inaad horta isweydiiso. Firdhiya maxaa lagu haystaa? Maxaa lagula dagaalsan yahay? Waa inuu danta reer SSC ka shaqaynayo. Firdhiyahan Xasan Sheekh laga dhex urinaya lagugu soo marmarsiiyanayo, walaalayaal, looma socdo Xasan Sheekh, waxaa loo socdo waa Firdhiye. Cidda cadowga laleeyahay cadow baa inagu soo duushay waa Firdhiye. Cidda laleeyahay Soomaaliya inala dagaalamaysa, Xasan Sheekh baa inala dagaalamaya, waa Firdhiye. Ogaada, Firdhiye waxaa lagu haysto waa waddada guusha uu idinku hogaamiyey. Muddadii yarayda ee maamulkeena uu hogaaminayay guulaha aynu gaadhnay waad aragtaan.
Una sheeg garaad, malaayiin lacaga baa dushiisa la dhigay, uu diiday. Malaayiin lacaga buu diiday.
Ha marka dhaqaalo fara badanna inaad way ogyihiin inuu diiday. Waad ogtihiin wax walba. Ninkani maanta wuxuu ka doorbiday inuu dadkiisa iyo deegaankiisa wixii aynu doonayna aynu dhamayno. Waxaynu markaas weydiinaynaa dadka reer SSC 90 iyo ilaa 3dii ilaa 91 ilaa 92 ilaa 93 ilaa 95kii ilaa xilligan maanta aynu joogno, waxaan malaya waa 32 sannadood ayaynu raadinaynay inaynu deegaanadeena maamul u samayno. 95kii waad ogeydeen shirkeennii aynu damacnay inaynu qabanno. Kooxihii markaa Garowa joogay oo maamulka iyaguna rabay ayaa inaga kala furfuray oo dhaqaale ku bixinaya oo burburiyey, ina burburiyey oo aragtidaa ka soo horjeeda, iyagu rabay inay maamul dhistaan. Maadaama inagu aynu aragtida maamul dhiska uga horreynay, ilaan reer Puntland inagu waynu uga horreynay inaynu maamul dhisano. Shirarkii aynu Taleex ku qabsanaynay ee aynu rabnay inaynu mantaqada maamul ka dhisno, deegaanka iyo dalka amnigiisa iyo nabadgelyadiisa suga inta laga helayo dowlad dhexe oo Soomaaliyeed, arrinka iyagoo ka duulaya waa kuwii naga burburiyey.
Somaliland iyo Puntlandba waynooga horreynay, waynooga horreynay labadaba.
Aad bay fahanteen. Ilaa marka walaalayaal waxaynu rabnaa intaa waxaynu raadinaynay ee awowayaasheen raggii xilligaa raadinayay maanta wax yar baa ka nool. Xilligii raggaasi ay raadinayeen deegaankan madaqadan SSC Khaatumo ay maamul u dhisaan, raggii raadinayay xilligaa wax yar baa ka nool. 32 sannadood baynu raadinaynay. Guushii 32da sannadood waxaynu ku gaadhnay muddo yaroo 2 sanaa baynu ku gaadhnay. Ilaahay ka sokow, cidda u sababta ahaydna waa hogaaminta fiican iyo leadershipka fiican aynu helnay maanta iyo madaxweyne hooda leh, runtiina garan kara qilbada siyaasadda ee maanta loo socda, nin garan kara inuu yahay. Waxa marka laydiin soo amaamudayo iyo nimankan horgallada boorsooyinka wata iyo waxaan Siciid Cabdullaahi Deni u shaqaynaya iyo Imaaraadka u shaqaynaya, waxaa tusaale idinku filan inay maanta magaaladii suurad xumeeyeen oo ay la soo galeen ugu yaraan 30 gaadhi oo tignika. Xaggee bay ka dhacda shalay?
Waxay iska dhigayeen Ruusha
Safiira eeg walaal, ii yarkaadi inaad shalay ra'iisul wasaarihii dalka imanayey tignika intaa leeg laguma waardiyeynin. Safiiradii waddamada caalamka imanayey tignika intaa leeg laguma waardiyeynin. Madaxdii wafdidii ee wasiiraha oo heer dowladeed, goboleed, heer federaal inoo yimid, Laguma waardiyeynin. Maxaa koosgareeyey in maanta 30 gaari oo technical soo kaxaysto, 30 gaari oo technical soo kaxaysto, oo ummaddu yaabto, oo ciyaalkii iyo magaalada la argagax geliyo, oo waxaanoo technical la isku waardiyeeyo? Waxaa taasi marka ka turjumaysaa in magaaladii la rabo in la suurad xumeeyo, in la rabo, ma garanaysaa, in ay tahay goodin iyo hanjabaad ay tahay. Waxaan leenahay marka maanta waxa ay raadinayaan waad garan kartaan, wadda xun bay ku socdaan. Waa inaad mudaharaadaan, mudaharaad salamiya oo aan fawdo ahayn oo aan dhibaato rabshado wadan baad xaq u leedihiin.
Ruusha Mudaharaadka ka daa inaad ka daa mudaharaad.
Boodhar soo qaata. Inaad Eriikaadi, inaad ma inaad waa la xaqiijinaya, inaad waa la xaqiijinaya, inaad waa inaad nimankaa tustaan rabitaanka waxay siyaasadda ay rabaan inaysan idiin cuntamin, siyaasaddii aad rabtaan aysan ahayn. Sawiradooda soo qaata, mudaharaad nabadgelyo ku dhaca, si salamiya ku dhaca, ka turjumaya inaynaan rabin waxa ay wadaan kudladan Siciid Cabdullaahi Deni soo adeegsanayo. Waa inaad muujisaan, walaalayaal, shucuurtiina muujiya.
Inaadee Raalli ahaada bal anna marka
Maanta inaad eriyarkaadi bilis, inaad erde ha inaad soo qabanaya. Marka walaalayaal, waxaynu rabnaa isku duubni baa inoo ballan iyo midnimo. Marikayaysan inaga duwin afar qof iyo saddex qof. Waa inaynu shucuurteenna aynu tusno inaynaan diidanahay madaxweynaheennu maanta boqorka baalka yidhaha, boqorka shinnidu way ilaashataa. Firdhiya maanta booska boqorku inoo joogaa. Waa inaynu ilaashanno. Cadow buu leeyahay. Cadowga ugu badanuu maanta Firdhiya leeyahay waa labadaa maamul ee dhinacyada inaga xiga, waa Puntland iyo Somaliland. Waxba ma qariya anugu. Cadowga ugu badan naf iyo maal bay ku bixinayaan Firdhiya inuu meesha ka baxo, Deni iyo Ciro. Waxay intaa u marayaan weliba dowladay u wataan, Imaaraadka weliba dabada ka riixayo, dhaqaalo badan ku bixinaya. Innaga Soomaali baa ina garab taagan. Innaguna inaynu madaxweynaheenna garab istaagno oo aynu maanta ugu hiilino oo aynu maanta kursigaa cadow buu leeyahay ee cadowgaa maanta ku soo duulay inaynu madaxweynaheenna uga hilino. Walaalayaal, aan isku dayno, aynu soo celinno, aynu garbaha ka istaagno, aynu kuwa cadowga u shaqaynaya xun ee hanka liita boodharhkooda aynu gubno, sawiradooda guba, shucuurtiina muujiya, soo dhowaada walaalayaal. Isku duubni baa inoo bilaaday. War maanta waxa inaga dhexeeya waa dowladdeena, dowladda aynu ilaashanno oo cayayaankii cadowga aynu ka hortagno laynoo soo dhex marayo. Waad mahadsantihiin.
Anu midaan dadka u sheegaya waxay tahay, nimankani waxay iska dhigayeen xilligii Farmaajo xilka hayay Soomaaliya, Xasan Sheikh iyo mucaaradkiisii badbaado qaran bay iska dhigayeen. Shiir kale markuu gelayay ee maxay tolay, waad ogeed, dhiiqa cagaha lagu gelinaya wixii oo kale iska dhigayeen. Maxamed ow soo bax oo kale iska dhigayeen, Firdhiyow soo bax bay lahaayeen, hubbay soo kaxaysteen, cabsigelin bay muujiyeen, khalkhal bay inagu rideen. Nimankan dowlado waaweyn baa dhabarka ka taagan, lacag ku bixinaya. Sidii Farmaajo Soomaaliya looga dhaadhiciyey baa la rabaa Firdhiye in Khaatumo looga dhaadhiciyo. Macnaheeduna maaha qofka la dhaadhicinaya inuu shaqsi Firdhiye la yidhaahda yahay, qadiyadda Khaatumaa la dhaadhicinaya. Masiirkeena lagu soo duulay, war waa laynagu soo duulay, waan aan wixii kunka wiil inooga dhimatay, 2000 oo wiil inooga dhaawacantay.
Ataashiyo waa runteeda ataashiyo.
Ataash waxaasoo dhan guddi Ataash, Jamaal Khaliif Garaash already wax way hadda waxaa hadlaya ismadiiba caawa hadlaya ama berri hadlaya, lacagta Imaaraadka kala soo qaatay wixii oo dhan baa hadlaya. Qofka maaha Firdhiye la necib yahay, Firdhiye waa shaksi, waa in dadka kasoo dhex baxay, nama nibca, cid wax umuu geysan ee waxa lagu colaadinayaa oo lagu nacayaa waa qadiyadda reer SSC Khaatumo. Khaatumaa la doonaya in la burburiyo, meesha laga saaro, in masiirkeenii baa lagula dagaalamayaa. Ninkaasi cid waxba uma dhimin, waxaynu u dhiibanay buu inoo ilaaliyey. Maxaad u ilaalinaysaa? Maxaad laaluushu qaadan weyday? Maxaad iimaan laawa u noqon weyday? Maxaad raggii dhintay dhiigooda u keeb garaynaysaa, u ilaalinaysaa? Intaasaa lagu haystaa ilaashada, waana ka baxay.
Gabadha waynu doonayna ku soconaa, sharaf iyo karaama ku soco.
Horta marka hore salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Si wanaagsan baad u hadlaysaan qolkana, wax wanaagsan iyo caqli wanaagsan baad mataqaanaa ay ka wadaan. Muhiimaduna waxay tahay TikTok in layska hadla maaha ee waxa weeye waa in wax muhiima laga hadlo. Waan idin bogaadinayaa muhiimadda aad ka soo hadasheen, waan bogaadinayaa ee ah inay arrimuhu waxa weeye baroorta orgiga ka weyn. Dadka reer SSC Khaatumo waa inay fahmaan maamulkeenna SSC Khaatumo ee cusub ee curdinka ah. Waa in dadkeena la fahansiiyo oo qolalkan oo kale mataqaanaa lagaga wacyigeliyo arrimaha jira. Haddama garatay in adeer, waxaan halkan ka sheegayaa in laynagu soo duulay madaxweyne cadow Firdhiye. Waxa weeyaan nasiib buu ku u lahaa, maxaan dhahaaye, maamulkeena nasiib buu kusoo maamulay. Waa nin cibaado, waa nin daacada, waa nin mataqaanaayey adag. Hadalka halkiisaa loogu tagaa. Nimanka musharaxiinteena kale waxba ka sheegi mayno, Khaliif iyo maxaan ku dhahdaye iyo kuwa kale, laakiin waa inaynu ka hadalno oon toobiga laga leexan, aynu ka hadalno inuu Firdhiya halkaa ka sii wado. Muhiimaddu waa inuu halkaa Firdhiya ka sii wado. Anu intaasaan kusoo koobaya, anoo gabadh reer Hawda ah weliba.
Reer Hawd anigoo ah oo aan ahayn haddaynu reer Hawd anigoo ah waxaan leeyahay Firdhiye hogaanka ha hayo, Firdhiye hogaanka ha hayo, Firdhiye aynu wadano.
Waa isku mid inaad reer SSC waa isku mid walaal,
Cadow Firdhiye, cadow Firdhiye 2 sanuu la soo halgamay, 2 sanuu in adeer gacal iyo waxa weeyaan halkaa maamulkaa aynu xinjirta u qubnay, xinjirta wiilasheenii 20 jirada ay ku maqan yihiin, ninka dhiiggeenii ilaalinaya, ninka maxaan dhahaayay halkaa inoo fadhiya ee salaad saxa ah ee kitaabka inoo maray 2 sano soo hayay, hadda shanta sanana ha la siiyo, 5 sano kabacdi ha lagula tartamo. Inaad horta waa inaynu wax fahano qodobkan, waa in dadka laga dhaadhiciyo.
Waay.
Waana ka
Waaya inaad.